Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dhacdada ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo dad shacaba ku laayay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho, siduu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta si kulul uga hadlay dhacdadii ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay ka geysteen Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku dileen afar ruux oo la sheegay inay shacab ahaayeen. Xildhibaanada oo saxaafadda kula hadlay xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay inaan loo dul qaadan karin in si gardarraha loo dilo dadka shacabka ah oo ay matalaan.
Cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aadka u foosha xun oo ciidamada AMISOM ay geysteen. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waa arrin runtii qalbijab ku noqotay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa arrin xadgudub ku ah, niyad jabna ku ah sidoo kale wixii ay ka filayeen ummadda Soomaaliyeed inay la qabtaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waan ka xunnaa maanta ajandaha Golaha Shacabka ayay ku jirtay, kooram la'aan ayuu baarlamaanku u baaqday, laakiin ajandaha qodobka koowaad ayay ka ahayd arrintaas baarlamaanku inay go'aan ka gaaraan.
Waxaa laayay dadkaas ciidamadii AMISOM, khaasatan ciidankii muxuu ahay Burundi ka socday ayaa laayay. Waxayna u baahan tahay in si dhab ah arrintaas loo baaro, cadaaladana la hor keeno dadkii muxuu ahaay arrintaas ku lug lahaa. Ka xildhibaan ahaanna annaga arrintaas la xisaabtan dhab ah ayaan ka samaynaynaa. Waa maqlay inay xukuumaddu u saartay guddi, baarlamaankana waa in looga saaraa guddi arrintaas ayada ah.
Dhacdadan dhacday iyo dhacdooyin badan oo dhacay oo soo noqnoqotay ee AMISOM samaysay, waxaan leeyahay waa in loo wada istaagaa. Shaqo kale ma soconayso baarlamaanka ayadoo arrintan la xalin. Meydkii waa yaallaa, wuxuu ku jiraa farinjeer. Aad baan uga xumahay dhacdadan dhacday. Marka waxaan codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, inaan meel ka soo wada istaagno. Adduunka bisad ninka dila ayaa loo istaagaa oo calankooda hoos loo dhigaa. Maanta inay shaqo socoto ma ahayn, maalin walba dadkeena la laynayo oo dariiqa lagu laynaayo.
Waxaan rajaynaynaa waxa weye guddigeena difaaca, annaga ayaa mataqaana arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeenna ayaa shaqo ku leh. Arrintan kolley guddigeenna way ka fadhiisan doonaan, waana baari doonnaa. Waxaana rajayn doonnaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqaa. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loo geystay, inaan ka xunnahay oo dareenkeeda u muujinno. Waxaa weeye dhiigga Soomaaliga raqiis ma ahan. Ciidamada ajaanibka ee dalka ku jooga waa inay shuruucda dalka u yaalla ay u hoggaansamaan weeye.
Ciidamada AMISOM ayaa inta badan lagu eedeeyaa inaysan u turin dadka shacabka ah, waxaana dhowr jeer horey u dhacday in gaadiid ay wataan oo waa kuwa gaashaaman ay jiirsiyaan dad shacaba. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.